Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adaha FAO iyo Havoyoco ayaa kormeer ku sameeyey 10 goobood oo hay'adda FAO ka hirgelisay degmada Ceerigaabo, kuwaasoo lagu kaydinayo laguna soo saarayo calafka xoolaha. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta goobaha kormeerka lagu mareeyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda, waxayna u mahad celiyeen oo mashaariicda calafka xoolaha ka hirgelisay deegaamadaasi.
Runtii haddaanu nahay bulshada Dagaar, waxaanu diyaar u nahay wixii fadhiga lagu sugi jiray ee hore inaanu bedelo oo wax soo saar ku bedelo, inaanu weelanno tacabkaa la geliyey dadka, tababaraa la geliyey, sidii wax loo beeran lahaa baa nala baray, sidii mashiinada loo ilaalin lahaa baa nala baray, sidii wax loo kaydsan lahaa baa nala baray, inaanu gobolka iyo guud ahaanba Somaliland wax soo saar kusoo kordhino.
Halkan maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa waa guddoomiyihii, waa maayirkii, waa taliyihii, waa madaxdii oo dhan, waa hay-addii. Waxaynu uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan qoladan Afayekona iyo hay-adda FAO. Waxaynu uga mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay nala qabteen oo in door ka soo shaqaynayeen.
Waxaan ku faraxsanahay anagu haddaanu nahay haweenka Laanqiciye, dee tacabkan waanu la soo baxnay, waanu ku faraxsanahay. Shilinkayagaanu kula soo baxnay, roob kuma bixine, cududayadaanu ku soo saaray. Waxaan u mahadnaqayaa markaa maanta hay-adaha halkaan isugu kaaya yimi, nooc kastaba ha noqoto, xagga dowladda, xagga FAO, xagga Havoyoco.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdideeq Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda FAO iyo Xasan Axmed Xayir oo ah mas-uulka hay'adda Havoyoco ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin bulshooyinkan laga hirgeliyey deegaamadooda.
Calafka xoolaha oo maraya heer aynu, maxaan ku dhahday, wax soo saarkii horumarino, isla markaana farsamayno guruubadii iyo kooxihii calafka xoolaha iyo iskaashatooyinkii oo dhisan, insha Allahu tacaala, waa wax aada iyo aada loogu mahadnaqo. Marka guddoomiyeyaal, hay'ad FAO ahaan markaan haddaanu nahay, waxa waynagii sogeyn idinkaanu kasoo bilownay xafiiskiina taladii ugu horreysay, ma garanaysaa, ee mashruuca xafiisyadiinu kasoo bilaabmeen, waad la socoteen. Maantana waxaynu joognaa midho dhalkiisii iyo meel, maxaan ku dhahday, wanaagsan, iyadoo weliba sanad iyo bar dambe aynoo hadheen oo aynu, maxaan ku dhahday, kasii midho dhalin doono waxa meesha inoo yaalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan maanta waxaan joognaa mid ka mida dhismayaashii loo dhisay horumarinta calafka xoolaha. Dhismayaashan waxaa la yaala mishiino. Mishiinadaas waxay tarayaan inay yareeyaan, waa marka koowaadee, maxaan ku dhaha, wixii la odhan jiray baylahda, oo marka calafkaa maanta ina hor yaalla ee aad arkaysaan xooluhu ay cunaan, qaranka oo dhan way ka tagaan. Laakiin marka la farsameeyo ee, maxaan ku dhaha, mishiinka la geliyo, 30% calafka markii hore inaga khasaari jiray horta waa inoo dayactirayaan. Iyadoo abaar lagu jiro oo doogga la haystaaba uu yar yahay, haddii wax inaga sii khasaaraan, ma garanaysa, waa mushkilad. Markaa mishiinadan waxay inoo tarayaan horta in khasaaraha la yareeyo. Waxaa kaloo inaga tarayaan in iibgeynta aynu iibgeyno, maxaan ku dhahday, wax soo saarkeenna. Waxaad ogtihiin in halkan saacada laga sameeyey. Haddii Ilaahay roob inoo keeno, kooxa dhisan iyo dad dhisan baa jooga, maxaan ku dhaha, deegaankan iyo deegaano badanba, oo haddii Ilaahay yidhaahdo wax soo saar u diyaara.
Halkan waxaa maanta inoogu diyaara deegaanka Dagaarood dadweynihii iyo ururadii nagala shaqaynayay mashruucan calafka xoolaha. Deegaankan aynu maanta joogno iyo deegaanadii kale aynu soo maray waxay ka mid yihiin 10 deegaan oo uu ka socdo mashruuca calafka xoolaha. Mashruucaas oo aanu iska kaashino, aanuna la wadno hay-adda FAO iyo Havoyoco ayaa wada fulinta mashruucaas leh. Mashruuca waxaa ka faa'iidaysta oo gobolka ah 1400 oo qoys. 1400 oo qoys waxay isugu jiraan 1200 qof qoys oo u qaybsan 30 urur oo wax soo saarka calafka xoolaha ah iyo 200 oo qoys oo iyaguna u qaabaysan una nidaamsan kooxo loo qaabeeyey loona tababaray ka ganacsiga iyo suuqgeynta calafka xoolaha marka ay soo saaraan ururadaasi. Waxaa si dadban uga faa'iidaysta ilaa 5000 xisaab ku dhow oo qoys oo ku nool deegaanada 10-ka ah.
Mid ka soo baxay goof oo kale ama deegaan idinku dhow Yufloo kale, haddii aanay mashiinada haysan, intay soo qaataan ayay idinla iman karaanoo dee waa loogu shaqaynaya. Markaa gurigani kolley wuxuu yeelan doonaa maamul gaara, maamul gooni oo isugu jira ururadii, xubno ururada ka imanaya, xubno iskaashatada ka imanaya, xubno ka imanaya maamulka tuulada. Intaasoo isu tagtay ayaa maamuli doonta. Waxaa dusha ka sii kor joogteynaya wasaaraddii xoolaha oo isna ay ka sii sarreeyaan maamulkii gobolka iyo degmadu.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo agaasima waaxeedka wax soo saarka wasaaraddaasi ayaa ka hadlay faa'iidooyinka mashaariicdani u leeyihiin bulshada.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu la furo mashruucii calafka, horumarinta calafka xoolaha, kaasoo muhiimad weyn noo leh ka wasaarad ahaan. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hay'adda FAO. Innagana waxaa lainooga baahan yahay deegaan ahaan iyo wasaarad ahaan inaanu iska kaashano mashiinada ay noo keeneen iyo dhismayaasha ay noo keeneen, sidii ay mashiinadaasna waxay usoo saari lahaayeen loo helo, waxay soo saari lahaayeen dhismayaashan iyo waxaan aynu ilaashan lahayn. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul baan inoo rajeynayaa dhammaantiin.
Mashruucani waa mashruuc aada u ballaadhan oo wax soo saarkii calafka xoolaha in lagu tayeeyo si ay xoolaheennu cad iyo caanaba noogu yeeshaan. Iminka abaartaan ku jirna waad arkaysaa iyo calaf la'aanta dee xoolaheenna haysata. Waa tusaalaha ugu dhow ee waxaan ka qaadan karno, maadaama intaasoo adeega aan helnay oo kala duwan oo calafkii xoolihii xitaa kadib noogu geli karo isagoo nafaqadii leh, maadaama si waayadii hore intaa meel la gooyo meel la soo jiro caadeed iyo dabayshu ku dilayeen, deegaan ahaana loogu tababaray dadka mashruucan ka faa'iidaysanaya. Tuulo kastaba loo tababaray 120 qof oo saddex urura, inay ururadii sidii loogu tababaray mashruuca ay uga faa'iidaystaan.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda mashaariicdan la hirgeliyey.
Mashruucan Ilaahay baa keenay, waana markii ugu horreysay ee uu ka bilaabmay Sanaag oo uu ka sii bilaabmay degmada Ceerigaabo. Inuu horu maro waxay ku xidhan tahay idinka, dadkiinay ku xidhan tahay. Inuu fashilmana idinka idinku xidhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu noqon kii fashilmaa ee uu noqdo kii midho dhala. Hay'addan FAO iyo Havoyoco dadaal badan bay sameeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa aragtaan oo hirarka ina hor yaalla, markaynu xoolaha u dhigno geedaha ama balka, inta uu cuno iyo inta uu khasaareeyo ka tago, intuu ka taga badan caleentuun bay ka cunaan, waa ka tagaan. Iminka Ilaahay wuxuu qadaray oo horteenna yaalla wixii aan waxba ka maqnayn oo buda ah oo si bariiskii loo raqday, si daqiiqdii oo waxba ka khasaaroobay. Meeshan hanti badan baa gashay. Nasiibkii baa idinka intiinadi siiyey, intii kale way sugaysaa reer Sanaag.
Waxaa laga rabaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waxgarad reer Laanqaciyo inay ku calaamadsanaataan sidaa iminka wax loo qabtay, inay mar kasta noqoto goobtan Laanqaciye meel amniya, inay noqoto dadka ku nooli dad isku xidhan oo danahooda isugu xidhan. Wixii loo keeno, Ilaahay u keeno iyo hay-adaha inoo iyo dowladduba, dad wax ku qabsan karaya. Mashruucaasi sidaa maayirku sheegay, mishiinadaasi de waxay u baahan yihiin ilaalin, wixii ay ku shaqayn lahaayeen waa loo baahan yahay. Ummad mustaqbalkooda fog ka fekeraysa iyo ka xoolahooda iyo sida halkan ugu noolaan lahaayeenna oo isku xidhanna waa laydinka rabaa.
Waxaa farxadii ah aniga gaar ahaan projectgan inuu si sustainable usii socdo. Buuq badan baa lagu kiciyey projectga. In goobaha la doortaa way iga horreysay, guddoomiyaha degmada iyo barasaabkii iga horreeyey baa qorsheeyey oo dhismayaashan meelaha laga dhisay qorsheeyey, laakiin inta badan inay technicality u socoto awood badan baan saarnay. Insha Allah bismillaahi kariim, taana FAO waanu sheegno, waxaan ka sugaynaa isla iyo projectgan intaanu dhammaan inaan extensionkiisii haddii Ilaahay idmo helno. Sidoo kale waxaa halkan messageka aan ka diraynaa uu yahay ee aan bulshada u diraynaa ee international NGOska u diraynaa, waxaa naloo qabanayaa emergency waxba ma sheego, qof yaroo gunno yar la siiyaana waxba ma sheego. Mashaariicda gobolka u baahan yahay waa kuwa developmentka, waa kuwa horumarka, waa kuwa livelihoodka taabanaya.
Number one kuwaa maanta ka mida. Wax weyn bay qabanaysaa, ilmaha ilmihiisa iska sii dhexli doona. Waxay noqon doontaa reer Laanqiciyo oo dhami. Ha ka fakerinina balkan halkan hortiina yaalla. Geedkaa iminka markaynu Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa aynu sii marno, ugu yaraan gurre intee leeg baa ku yaalla? Intee in leeg ku yaalla guraha? Haddaa halkan gelisaan, halkanuu ka soo baxaya isagoo duqada. Biyo yar baa loogu laaqayaa. Haddaad xataa wax yar ugu daadiso oo geeduhu ay xooluhu ku macaansadaan, sidaasuu ku cunaya. Neefkiina wuu kugu filan yahay, sacabkaasaa ugu filan neefkii. Anigu guddoomiye ahaan 10-ka goobood inta aan kala shaqaynaya, intaa noo soo kordhinaysaan, waxaan idinka caawinayaa spare partkeeda. Wixii ay spare partka u baahataan, hadday dhinaca badhadaha tahay, hadday dhinaca badhadaha tahay iyo hadday dhinaca aqoonta tahayba.
Cabdiraxmaan Ilsar.